أختاه، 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 القلب يعصره الأسى، والخد قرحه البكاء، والحزن يعصف بي فما أقسى التحسر والجوى. ذاب الفؤاد مرارة وتبعثرت كل المنى، لما ضللت طريقنا وهجرت أنوار الهدى. القلب يعصره الأسى، والخد قرحه البكاء، والحزن يعصف بي فما أقسى التحسر والجوى.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا رسول الله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن ترحمنا أجمعين، وأن تجمعنا في دار كرامتك ومستقر رحمتك مع سيد الدعاة وإمام المرسلين، إنه ولي ذلك، إنك على كل شيء قدير. أيها الأحبة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu mahadinaynaa. Ilaahay inoo fudaydiyey inaynu isku nimaadno oo aynu wax kala faa'iidaysanno. Ilaaha inoo fudaydiyey in aynu dhegaysanno hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaaha guryaheennii inaga soo kiciyey iyada oo hadafkiiyo ujeeddada aynu u nimid ay tahay bal si aynu quluubteenna u hufno oo iimaan aynu u siyaadsanno o u kororhsanno. In badan baa adduunyadu ina daashatay, in badan baa hadal maala yacni ina soo daashaday. Inaynu toddobaad ama 8 maalmood ama 9 aynu nafteenna ugu raaxayno hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa xaqa naftu inagu leedahay. Suubanuhuna sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa: wa inna linafsika calayka xaqo, naftaadu xaq bay kugu leedahay. Inaynu haddaba nimaadno meelaha khayrka lagu hayo waa Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala. Qofkuu Ilaahay khayr la doono, Ilaahay uu la doono wanaagga adduunyo iyo ka aakhiro, ayuu keenaa meelaha khayrka lagu hayo. Qofkaan khayr lala doonina Ilaahay ma keeno subxaanahu wa tacaala. Addoonkuna ikhtiyaar ma leh. Waxaad ku socotaa ood ku fadhiisataad ku dhaqaaqdaa waa Ilaahay doonistiisa subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed baa Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allahu rabu lcaalamiin. Wax ma doontaan ilaa Ilaahay oo doono mooye subxaanahu wa tacaala. Ilaahay doonistiisaa xaqiiqowda. Haddii gabadh yahay muslimadii ihi gurigaagii inta lagaa soo kaxeeyey aada halkan timid oo intaasoo maalmoodba qalbigaaga iyo dhagahaaga aada u furtay, Ilaahay sidan uu yidhi, rasuulku sidan uu yidhi sala allahu calayh wasalam, wallaahi wa billaahi wa tallaahi waad jannaysatay, wallaahi wa billaahi wa tallaahi waad guulaysatay, naftaadii waad ka adkaatay, ajri fara badan baad shaqaysatay. Maalin kasta ood kacdo oo majlisku markuu dhammaado aad kacdana, Waxaad heshay dembi dhaaf iyo xumaantaadiiyo wanaag lagugu bedelay. Waayo, majaalistani waa majaalista wanaagga lagu helo, xumaanahana lagu tirtiro. Wallaahi inaanay catabadda horteedu waxba kuu keenteen, wallaahi baanay muraayadda horteeda aad ka sheekaynaysa ama aada hor fadhido aanad ku hesheen. Ilaahay ku mahadiya, waxaanad in badan Ilaahay weydiisataan intay naftu idinku jirto, Ilaaha weyne waaxidkaana aydan la kulmin, inaad badsataan majaalistan oo kale. Wallaahi waa lagu farxaa. Berritoole gabadha muslimaddu waxay jeclaan doontaa alla haddayd soo badsan lahayd majaalistan oo kale. Ilaahay ha inoo badiyo. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, markaad aragtaan majaalistan oo kale, waa inaad isugu timaadaan, waa inaad ka soo wada qayb gashaan, waa inaad gabadhu ay jaarkeega u yeedho oo aanay nafteeda keenina. Jaarkeegu xaq buu ku leeyahay, berritoolena waa la weydiin doonaaye. Waa inay tiraahdo heblaayo inaga soo kici. Sida aroosyadaba aada iskugu yeedhaan, waa in muxaadaraadka la iskugu yeedho. Sida diiqada aada isugu yeedhaan, waa in khayraadka la isugu yeedho. Waa inaad tidhaahdo heblaayo meesha inaga soo kici, aakhiraa dambaysa aynu soo guulaysano. Addoommaynu nahay, Ilaah baa ina abuurtay, adduun buu ina keenay, waana inaga kaxaynaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addoomihiisa wuxuu ka rabaa inay toosnaadaan. Waxa toosiyana waa ambiyada iyo kutubtu Alla soo dejinaya subxaanahu wa tacaala. Ambiyadiina nebigeenna lagu khatimay, nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam waa uu dhintay oo waa la oofsaday. Wax ka dambeeyo oo nebi oo soo baxayaana ma jirto. Yaa ummadda waxu sheegay haddaba? Ummadda kitaabkii Qur-aankiibaa dhex yaalla, ummadda sunnihii rasuulkaa dhex yaalla sala allahu calayhi wasalam. Cidda u sheegaysaana waa cidda Ilaahay mas-uuliyaddii saaray ee waxbaratay ee markaasi ducaadda ah ayaa ummadda wax u sheegaysa oo u taagan halkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, markaa inaad ku faraxdaan weeyi majaalistan oo kale, inaad jeclaataan weeyi inay badato majaalistan oo kale. Intaasi haddii aan muqadimiyo hordhac uga dhigo, mowduuca aynu ka hadlayno waa xusnu lkhuluq, waa dabeecadda wanaagsan, dhaqanka fiican. Dabeecadda wanaagsan halkee buu islaamka ka taagan yahay? Halkee buu islaamka ka taagan yahay? Qofka dabeecadda wanaagsani sidee buu islaamku u arkaa? Qofka dabeecadda wanaagsani adduun iyo aakhiro sidee buu ku yahay? Waxaynu dhammaanteen dareensannahay wakhtigan aan noolnahay inuu yahay wakhti ummaddu akhlaaqda ay ka dhimatay. Raggii akhlaaqdii bay ka dhinteen, dumarkii akhlaaqdii bay ka dhinteen, carruurtii yaryarayd akhlaaq la-aan bay ku barbaareen. Caydii baa fara badatay, xasadkii baa batay, dilkii baa batay, dulmigii baa fara batay, qaawanaantii iyo waxa weeye, allahuma salli calaa Muxamedin, isqurxintii aan sharciga ahayn baa badatay, akhlaaqdii way xumaatay. Waxaasoo dhanna keenay waxa weeyi dadkoo garan waayey akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka fiican halka uu islaamku dhigay. Suubanaha sala allahu calayhi wasalam waxaa laga hayaa oo ka sugan inuu yidhi: albiru xusnu lkhuluq. Samafalka iyo wanaaggu waa dhaqanka wanaagsan, waa dabeecadda fiican, hadalka fiican, ficilka wanaagsan, camalka fiican, kaasaa samafalka iyo wanaaggu yahay. Wuxuu hadalkaasi ugu jawaabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu u yimid axad ka mid a asxaabtiisa ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Rasuulku u yimid calayhi salaatu wasalaam isaga oo weydiinaya wanaagga iyo dembigu wuxuu yahay. Rasuulkii markuu u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulku ku yidhi: albiru xusnu lkhuluq. Samafalka ama biriga aad weydiinaysaa, albiru waxa weeye ismun jaamic likulli macaani lkhayr, waa magac koobsanaya wax kastoo khayra ayaa biri la yidhaahdaa. Wuxuu rasuulku ku yidhi markaas sala allahu calayhi wasalam: albiru xusnu lkhuluq. Birigu waxa weeyi, samafalku waxa weeyi, wanaagoo dhani wuxuu ku jiraa dabeecadda wanaagsan.
Wanaagoo dhani wuxuu ku jiraa dabeecadda iyo dhaqanka wanaagsan ee fiican. Waynu tilmaamaynaa dhaqanka wanaagsan wuxuu yahay. Waalithmu maa xaaka fi sadri, dembiguna waxa weeyi midka laabta ku noqnoqda. Dembigu waxa weeyi midka laabta ku noqnoqda oo aada nacdo inay dadku kugu arkaan, inay dadku kugu taalacdaan ama ay kugu arkaan. Shayga aada nacdina waa dembiya, isaga fogow. Wanaagoo dhanna wuxuu ku jiraa xusnu lkhuluq, dabeecadda wanaagsan iyo dhaqanka fiican buu ku jiraa. Inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat, fain humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu, fasalaaxu amrika lilakhlaaqi marjicuhu, faqawim nafsaka bilakhlaaqi tastaqimi. Ninka shaacirka wuxuu leeyahay, ummaduhu waxay ummada ku yihiin akhlaaqdu inta ay dhexdooda taallo. Haddii akhlaaqdu ummadda ka dhimato, iyaguna way tegayaan oo ummaddaasi sii jiri mayso. Waxaad u fiirsataan qowmu Luut wixii ku dhacay markay akhlaaqdii ka dhimatay, Ilaahay waa baabiiyey subxaanahu wa tacaala. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa ay qaadan waayeen, dhaqan xunna ay la yimaadeen, akhlaaqdii fiicneyd ee toosnayda ay ka tegeen, ayuu Ilaahay halaagay subxaanahu wa tacaala. Ummadaha haddii akhlaaqdu ay ka dhimato way halaagsamayaan, Ilaahayna uma aabba yeelo toga ay ku halaagsamayaan. Haddaba ayuha almuslim, ayatuha almuslima, waa inaad naftaada waa inaad amarkaagoo dhan ku toosisaa akhlaaqda. Waa in aada ogaataa arrimahaaga oo dhani inay akhlaaqda u noqonayaan. Sidaa darteed naftaada waxaad ku toosisaa mar walba akhlaaqda wanaagsan ku toosi. Rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu soo saaray oo uu ummadda u soo saaray si uu ugu dhammaystiro akhlaaqdii fiicnayd. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Waxa la ii soo saaray si aan u dhammaystiro akhlaaqda teeda fiican. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo dhex saaray tolkii. Tolkiina dunuub fara badan bay ku dhex jireen, akhlaaqna wanaagsanna way lahaayeen. Martidoo la sooriyeeyo waxay lahaayeen, beentoo la yska ilaaliyo, waxaasi waa akhlaaqdii fiicnayd. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam akhlaaq kasta oo wanaagsan oo jaahiliyaddu ay lahaan jireen rasuulku wuu sugay, waanu ka sii badiyey, wuuna dhammaystiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed innagu ciddaynu akhlaaqdoo dhan kaga dayanayno aynu maanta u daba fadhino waa rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa isagoo ammaanaya rasuulka wuxuu yidhi: "Wa inaka lacalaa khuluqin cadiim." Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, waxaad ku dul sugan tahay dabeecad wanaagsan oo weyn ayaad ku sugan tahay, rasuulka lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka dareemaynaa dhaqankiisii wanaagsanaa, siduu dadka ula dhaqmayey, siduu dumarkiisa ula dhaqmayey, siduu cadowgiisa ula dhaqmayey, siduu asxaabtiisa ula dhaqmayey, sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ma og tihiin dadka xagga Ilaahay loogu jecel yahay? Ilaaha weyne waaxidka ah dadkuu u jecel yahay ma taqaanaan? Rasuulka inoo sheegay, dhegaysta, sala allahu calayh wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi markii la weydiiyey: "Faman axabu cibaad Allahi ila Allah?" Addoommaha Ilaahay kuweebaa xaggiisa loogu jecel yahay? Wuxuu rasuulku yihi calayhi asalaatu wasalaam: "Axsanuhum khuluqaa." Kuwooga ugu dabeecadda fiican, ugu dhaqanka wanaagsan, kuwaasuu Ilaahay ugu jecel yahay subxaana wa tacaala. Waxaa xagga rasuulka loogu jecel yahay ma taqaanaan? Berritoole markaynu dhimanno, marka laysa soo saaro, cidda rasuulka ugu dhow ee rasuulka majlis ahaan iyo u dhow ma taqaanaan? Waa cidda uu rasuulku sheegaya calayhi asalaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu yidhi: "Ina min axabikum ilaya wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama axaasinukum akhlaaqa." Wuxuu yidhi: kiina aniga xaggayga ugu soo dhow ee aniga berritoo leh iigu soo dhowaanayeen ugu jecelahay Waa kaan ugu jecelahay rasuulkaa sidaa le calayhi salaatu wasalaam. Qofkaan ugu jecelahay iiguna soo dhow berritoola qiyaamaha waa kuwiina ugu akhlaaqda fiican leh, kuwiina ugu akhlaaqda fiican leh, dhaqanka wanaagsan, carabkeegu fiican yahay, ficilkeegu fiican yahay, socodkeegu wanaagsan yahay, asturnaanta ku dadaalaysa, xishmada iyo xishoodka taqaana, ee qalbigeega xasadka ka maydhay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma taqaanaan cidduu jannada u diyaariyey? Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wasaaricuu ilaa magfirati min rabbikum wajannati carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Waxaad u degdegtaan dad yahow, waxaad u degdegtaan dembi dhaaf xagga Rabbigiin ka ahaaday iyo janno ballarhkeegu uu leegyahay toddobada samo iyo toddobada dhul oo laysku daray. Yaa loo diyaariyey? Yaa jannada intaa la gelaya? Ilaahay wuxuu yidhi: uciddat lilmuttaqiin. Dadka Ilaahay ka baqdaa loo diyaariyey. Dadka Ilaahay ka baqda, si aanu qof walba u odhan anigu Ilaahay waan ka baqdaa, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaam buu sheegay. Wuxuuna yidhi: aladiina yunfiquuna fi الsaraa'i wاldaraa'i wاlkaadimiina algayda wاlcaafiina can الnaas wallahu yuxibu almuxsiniin والذين إذا facaluu faaxishaة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما facaluu وهم يعلمون. Aada ugu fiirsada, akhlaaqba meesha lagu sheegaya. Ma aha inaad iska tiraahda un alla kacabsi baan leehay, Ilaahay baan ka baqdaa, inaad iska tiraahda ma aha. Haddii lagaa helo sifaadkan, dadka akhlaaqda fiican baa tahay, jannadana geli doona in sha Allahu tacaala. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, kuwa jannada loo diyaariyey muttaqiintu waxa weeye aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa, kuwa hantiday haystaan wuxuu Alla u dhiibo subxaanahu wa tacaala markay barwaaqaysan yihiin iyo markay dhibaataysan yihiin intaba bixiya. Hadday gacanta wax ku hayso, wakhti kastoy nooshahay way bixinaysaa. Haddii gaajo lagu jiro, haddii dhereg lagu jiro, waa kuwa bixiyo weeye. Yunfiquuna amwaalahum mima rasaqahum Allah fi saraa'i waadaraa. Yaa laga helaa inan akhlaaq fiican mooyaane, inay jaarkeega la socotay, ogaato cidda gaajoonaysa, cidda dhibaataysan, oo ay wax siiso, oo ay maraq hadday kariso ay la ogaato jaarkeega u soo dhow dhow. Inan akhlaaq fiican mooyaane ma inan kalaa laga helaa? Midda kale waxayba leedahay mayadaa igu filan ba anigaba mayada ay dhaafaysa. Yunfiquuna fi saraa'i waadaraa, waxay wax bixinayaan markay ku jiraan markaa barwaaqada iyo markay abaarta ku jiraan. Maxaa ku xiga? Aladiina yunfiquuna fi الsaraa'i waاldaraa waalkaadimiina algayda, waa kuwa cadhada qarsada baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Ciilkay isku celiyaan, ciilka iyo cadhada ayay qarsadaan. Haddii laga cadhaysiiyo, bani aadam bay la nool yihiin, bani aadam bay jaar yihiin, bani aadamkuna waa gafaa, khaladkiis iyo dhacdhaciisa iska badan. Addoonta akhlaaqda fiican lihi ma cadhoonayso, hadday cadhootana cadhadeeda way liqaysaa, way qarinaysaa. Imisaa maanta jaar oo isku cadhoonaya sanado? Imisaa isku yidhaahda salaanta sharciga kama qaado? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wayba ku faanaysaaba, heblaayo miyaa salaanta sharciga annagoo iskama qaadnaba. Adigaa ku akhlaaq waayey, adiga ayaa ku akhlaaq waayey. Dadka akhlaaqda fiican lihi cadhadooda iyo ciilkoogay qariyaan, oo ma intaa unbay ku daayaan oo afkay buuraan miyaa? Maya. Waalcaafiina can innaas, dadkana way iska cafiyaan. Heblaayoy, aakhiraa loo socdaa walaashayay, xisaab baa dambaysoo qabriya qiyaama inaga dambeeya. Waan iska kaa cafiyey, Ilaahay dartii baan kugu cafiyey, adiguna Ilaahay dartii igu cafi. Sidaasay odhanaysaa inanta akhlaaqda fiican lihi. Ta kale miyaa naash hayla soo gelin baan kuleeyahay sheekadaada. Xataa hadday ugu timaado inay ku tiraahdo heblaayo iska kii cafi, waxay leedahay aya gurigaagu ha ku qaado sanacad leeyahay. Ma midaasaa janno u diyaara?
Ma midaasaa u diyaara beritoole inay rasuulka u dhowaato? Maya. Imisaa imika afka isku buuraya inta? Bal hadda haddii aan sheego, haddaan idhaahdo Allaa kugu og, Ilaahay baa qalbigaaga warkaa haye, inantii inuun cid u cadhoonaysaay farta taag haddaan idhaahdo, soo la taagi maayo? Soo lama taagayo? Inantii inuun cadho qalbiga ku haysiya caloolxumo cid unu cadhoonaysi, bal farta ha taagto. Bal taaga farta, ina muxaadaraan dhegaysanayna. Ha, farta taag, ha, farta hala taago. Waxba ma waan ducaynaynaa maanta, waan ducaynaynaa insha Allah si waxaa Ilaahay inooga masaxo. Bal farta taag hadda, inantii waxuun cadhahaysa, waxuun farta ha taagto. May qaar baa waxay leeyihiin waa lagula yaabi. Waxa ka daran adigoo Ilaahay ku arkayo uurtana xumaan ku haysta, maanay ka darnayn? Waanu ducaynaynaa inantii cadho qalbiga ku haysaay farta taag. Ducada gacmahan kor u qaadaya insha Allahu tacaala. Kor ha loo qaado farta. Maa shaa Allah, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu hablaha gacmaha taagay Ilaahay qalbiga ha u nadiifiyo, nuur qalbiga Allah uga buuxiyo, Ilaahay nuur qalbiga ha uga buuxiyo, adduunkana nolol fiican oo cibaadada Allaha ku noolaysiiyo, cumriga Allaha u barakeeyo, qabriga Allaha u nuuro, qiyaamahana kuwa kutubta midigta laga siiyo Allaha ka dhigo, jidka siraadna sida hilaaca kuwa ku dhaafa Allaha ka dhigo, kumanaanka jannada galaya Ilaahay kow ha ka dhigo. Intaasaan ugu ducaynaynaa. Kuwii aan gacmaha kor u taagin ee cadhoonayana waxaan leenahay, hooy iska taaga, kor u taaga maanta, kor isaga taag. Maa shaa Allah, way iska wada jirtaa. Iyagana waxaan leenahay intii aan ugu ducaynay hablihii hore, intaan ugu ducaynay in leeg baa laydinku ducaynayaa. Aamiin dhaha. Ilaahay iyagana qalbiga ha u nuuro, dembiga Allah ha u dhaafo, xumaanta wanaag Allah ugu bedelo, cibaadada Allah u fudaydiyo. Waxa walaalayaal aan uga dan leehay ma aha in dadka maaha, allahuma salli calaa Maxamed, aan ogaano ciddii cadhoonaysa ee waxa weeyi maantaynu fursad haynaa. Maanta noole berri ma noolaa la yidhaahdaa. Maantaan fursad haysanaaye, heblaayoy ka kac jiifka oo qalbigaaga cadhada ka saar, oo Ilaaha weyne waaxidka ah eed jeceshahay inuu ku cafiyo berri toole, dadka Ilaahay dartii ku cafi. Ciddii wax kugu samaysay Ilaahay dartii ku cafi. Ilaahay baa ammaano, wuxuu yidhi: waalcaafiina can innaas, waa kuwa dadka iska cafiya, waa kuwa jannada galaya, dadkay cafiyaan. Kuwaan jannada galayn dadka ma cafiyaan. Waxay dadka ku yidhaahdaan waa inoo qiyaamaha, dadkay xujeeyaan, waxay ku yidhaahdaan waa inoo qiyaamaha. Imise dembi baad Ilaahay ka gashay? Imisuu Alla ku asturayaa? Imisaad xumaan galaysaa? Imisaad foolxumo ku jirta? Imisaad salaada sagsaagta? Imisaa adiga oo bilaa adoo bilaa xijaaba aada baxdaa? Imisaa aflagaadadoodu badan tahay? Haddana Ilaahay ku asturayaa, aanu ku khashifayn, ku dhowrayaa, ku arsaaqayaa, caafimaadka kuu siyaadinayaa. Imisa ciddaasay ka badan tahay? Cartumaa Ilaahay eed ka sheeganaysaa hadda ma jirto. Imisuu Alla ku cafinayaa? Imise jeer baad salaada ka seexato, haddana Ilahay iska kaa cafinaya oo caafimaadka kuu kordhinaya, oo hadduu madaxu ku xanuuno Ilaahaad gacmaha kor ugu taagaysa oo markaaba ku cafinaya. Adiguna dadka iska cafi, janno haddaad u socoto wey. Haddaanad u socon miyaa? Waayo, iska cadho, khalaas. Haddaanad u socon janno, iska cadho. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: wallaahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka muxsiniinta ee samafalayaasha ah. Dadkaasuu Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Cajiib! Oo intaa hadda aan sheegnay waxay ka mid tahay dhaqanka wanaagsan. Haa, waa dhaqanka wanaagsan bay ka mid tahay. Oo dhaqanka wanaagsan maxaa kaloo kusii jira? Ma faa'iido kaluu leeyahay qofku hadduu dhaqankiisa wanaajiyo? Haa, dhegayso rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ogsoon tihiin berritoole qofka iyo camalkiisa waa la miisaamayaa. Ilaahu miisaanka noo cusleh, aamin dhah. Ilaahu miisaanka xasanaadkaaga noo cusleh. Ilaahu kuwa miisaankoogu cuslaado naga dhig. Berritoole miisaanka lagu saarayaa adiga miisaanka lagu saarayaa.
Camalkaagana miisaankaa la saaraya. Hadduu miisaankaaga wanaagsani cuslaado, maxaa dhacaya? Ilaahay baa wuxuu yidhi: faأmaa man haqulat mawaasiinuh fahuwa fii ciishatin raadiya. Qofka miisaankiisu cuslaado wanaaggii ihi, nolol raalli laga yahay oo raalli ah ayuu galayaa buu Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Imisaa diyaar u ah noloshaa fiican? Dhammaanteen diyaar baanu nahay, soo maaha? Beritoole markaan dhimanno inaynu qabriga nolol fiican ku helno diyaar baynu u nahay. Jannadana nolol fiican in Ilaahay meesha sare ina geliyo diyaar baan u nahay. Dhegaysa rasuulka haddaba calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha miisaanka cusleeya ma taqaanaan? Shayga ugu culayska badan ee miisaanka cuslaynaya wanaagga waa maxay? Rasuulka inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku yidhi: maa min shayin, shay ma jiro, shay ma jiro kaasoo ahqalu fi lmiisaani min xusni alkhuluq, kaga culus miisaanka dabeecadda wanaagsan, weji furfurnaanta, hadalka fiican ee wanaagsan ee wanaaggu uu ka burqanayo, dhaqanka fiican, asturnaanta iyo xijaabka iyo xishoodka, akhlaaqda fiican bay ka mid tahay. Akhlaaqda wanaagsan, khuluqulxasan, miisaanka berritoola wuu kuu cuslaynayaa. Haddii dhaqankaagu fiican yahay, carabkaagu wanaagsan yahay, ficilkaagu fiican yahay, wejiga dadka aad u furfurto ood bashaashyo tahay oo faraxsan tahay mar walba, oo muslimiinta cidna aanad xaasidayn, oo wixii aad wax ku dhaanta aad siinayso, ku bishaaraysa berritoole inaad helayso miisaankaagoo Ilaahay kuu cuslaya subxaanahu wa tacaala. Rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu amar inagu siiyey inaynu dhaqankaa fiican yeelano, dadka kula dhaqanno. Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ittaqi illaaha xaydumaa kunta, Ilaahay ka baq meel kastood joogto. Ittaqi illaaha xaydumaa kunta, meel kastood joogto Ilaahay ka baq. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha, xumaanta kaa dhacdana wanaag raaci, way baabiine. Maxaa ugu dambeeya? Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dadkana waxaad kula dhaqantaa dabeecad wanaagsan. Ma fiican tihiin walaalayaal? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ma roon tihiin? Ma caafimaad qabtaan? Iska warama. Akhlaaqda fiican bay ka mid tahay. Salaantoo la faafiya akhlaaqda fiican bay ka mid tahay. Jaarkaagood ka warhaysa akhlaaqda fiican bay ka mid tahay. Odaygaagoo aada hadal wanaagsan kula hadashaa ciddii odayle akhlaaqda fiican bay ka mid tahay. War yaa, war waa maxay xilligan aada socoto? War waa ku sidee? Waa runtan mabiil baa laysku siiya. Akhlaaqda fiican maaha taasi, akhlaaqda wanaagsan maaha. Ubadkaagood si fiican ula hadasho, hooyo soo fadhiista, kaalaya hooyo, halkan ii kaalaya, akhlaaqda fiican bay ka mid tahay. Dumarka qaar baa waxay idhaahdaan: war garac iyo garucu dhale, soo fadhiista halkan, inkaar alla idinku rido. Soo maaha? Ma akhlaaq fiican baa taasi? Ilah baa idinku dhaarshay, akhlaaq wanaagsan ba. Inantaasi waxay rabtaa berritoole jannada inay gasho. Caruurteedii, ubadkeygii bay caayaysaa. Jaarka miyaa cay bay u daldalaysaa si dadku ay jaarku uga baqdaan. Xataa cayday taqaanaaba, cay fara badan bay meelaha ka soo walwaalaysaa, jaarka u miisaysaa. Markaasaa jaarku maxay ku odhanayaan? Haynagula hadlina, haynagula hadlina. Taasi akhlaaq male, taasi akhlaaq ma leh, dhaqan ma leh. Halkay ku socotaa markaa? Berritoole waxaa badbaadaya dadka akhlaaqda fiican leh. Saa darteed baa rasuulkeena Moxamed calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi, bal u fiirsada xadiidka: ina almu'min layudriku bixusni khuluqihi darajata asaa'imi alqaa'im. Wuxuu rasuulku yihi calayhi asalaatu wasalaam, waxaad ka warantaan, bal horta intaynaan sheegin, waxaad ka warantaan qofka habeen oo dhan salaatuleyl u taagan, maalintiina sooman oo afka xidhay oo cuntada iska ilaaliya, wax walba oo iska ilaali lagu yidhi, oo sidaa dhaqankiisu yahay, habeenkii uu taagan yahay, Ilaahay dartii buu u taagan yahay, salaatuleyl buu ku jiraa, maalintiina uu sooman yahay, afkiisa waxba ma gelinayo, Ilaahay dartii buu sooman yahay. Qofkaasi maalintuu dhinto halkuu galayaa baad malaynaysaan?
Xaguu galaya? Jannaduu galaya insha Allahu tacaala, soo maaha? Waayo Ilaahay baa ammaanay salaatuleylka. Markuu ka warramayay dadka salaatuleylka tukada, wuxuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfa waطamaca wmima razaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsu ma ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Waxaa lagu soo gebagabeeyey hadalkooga: nafna ma oga wuxuu Ilaahay u qariyey oo indhaqabowsiya. Markaa dadka salaada tukada, salaatuleylka u kaca, habeen oo dhan taagan, waad garanaysaan Ilaaha weyn ee waaxidka inay wax hor dhiganayaan. Qofka maalintii sooman ee afka cuntadii xalaasha u ahayd ka xidhay, hadalkii xumaa iska xidhay, markaa waad og tihiin inuu Ilaahay dartii isaga xidhay. Markuu qofkaasi dhinto, ikhlaas iyo Ilaahay dartiina ay ka ahayd, shaki kuma jira inuu kaasi ahlu janno yahay. Waxaa gaadhaysa qofka noocaasiya, waxaa gaadhaya inan yaanay salaatuleylba tukan, yaanay soominba, soonkan ka hadlaya waa kii sunnayaasha, yaanay soominba, yaanay salaatuleylba u kicin. Waxaa ninka noocaasiya, qofka noocaa waxaa gaadha waa qofka dabeecadda wanaagsan leh, waa qofka hadalka fiican, waa qofka ficilka wanaagsan, waa qofka xishoodka badan leh, waa qofka gacanta wax ka bixiya, waa qofka wejiga furfura ee dadka muslimiinta walaalihii u furfura. Rasuulku muxuu yihi markaa dhegayso, sala Allahu calayh wasalam: ina almu'min, qofka mu'minka ah, la yudriku bixusni khuluqihi, dabeecaddiisa wanaagsan wuxuu ku gaadhayaa darajata asaa'imi alqaa'imi, qofka habeen oo dhan taagan, maalin oo dhanna sooman, halka uu gaadhayo ayuu qofka akhlaaqda fiican lihi gaadhaa. Eg heblaayo salaatuleyl fara badan ma tukato, salaadba ma tukato, salaatuleyl ma tukato, soon fara badan oo sunno ana ma soonto, laakiin afkeega iyo adinkeega muslim oo dhan baa ka badbaaday. Afkeega kama caydo cidna, adinkeega cidna wax kuma yeesho, jaarku way ka nabad galeen. Mar kastoo ay soo baxayso, ay sariimadda ku socoto, jaarkay baridinaysaa: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, walaalayaal ma fiican tihiin? Maxaa idinka dhiban? Maxaan idinla qabtaa? Inta ay sii socotona indhaheega ma dhaafsiinayso allahuma salli calaa Muxamedin, meesha ay markaa ku tallaabsanayso indhaheega ma daydaymoonayso, horteeda unbay eegaysaa. Wixii xumaanay aragto way hagaajinaysaa, way basrinaysaa. Gabadhii bilaa xijaab ee ka soo horbaxda si fiican bay ula hadlaysaa, intay joojiso oy salaanto: assalaamu calaykum waraxmat ullah, walaashayay, sidani inooma fiicna, Ilaahay xijaab buu ina amray, walaalay waxaan ku leeyahay xijaabka iska xidho, Allaha ku barakeeyo, muslimad baa tahay, saasay leedahay. Ta dabeecadda xun miyaa? Laa jaar baanay salaamin, laa cid kaloo markaa xumaan ku jirtaanay waxba ka odhan, way iska socotaa, keligeed bay nooshahay, keligeed bay nooshahay. Hadday ka soo horbaxdo qof mutabarija, inan mutabarijada oo bilaa xijaaba, daniya muraadkama laha. Ciisa bidiini, Muusa bidiini bay leedahay, maxaa iga galay? Iyadaa Ilaahay naari, aniga maxaa iga galay bay leedahay. Oo miyaanay gabadhaasi maqlayn in Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'minaadka haweenka ah iyo mu'miniinta ragga ah uu yidhi barhba barh bay weli u yihiin, wanaagay isfaraan, xumaantana way iska reebaan. Inanta muslimadda akhlaaqda fiican, saaxibatu lkhuluqi alxasan, waxay ku dadaashaa ugu horeynba nafteeda inay wanaajiso, ubadkeega, odaygeega, jaarkeega iyo cidda ay wax ka gadanayso. Haweeneyda dabeecadda fiican leh ee gaadhaysa qofka sooman, qofka habeen oo dhan taagan gaadhaysa darajada uu galayo, waa haweeneyda cidda ay wax ka gadanayso, ama islaan ha noqoto ama oday ha noqdee, carabka wanaajinaysa een cidna waxba ku lahayn. Waa haweeneyda aan qishka aqoon, in wax la khiyaamo aan aqoon. Islaantay wax ka gadanayso lacagteedana way siinaysaa, waanana way ugu daraysaa haddii ay bilaa xijaab tahay. Qofkay wax ka gadanayso khayrkay u sheegaysaa. Hada huwa alkhuluq alxasan, waa dabciga wanaagsan, waa dhaqanka fiican ee gabadh kasta oo muslimada laga rabo inay markaa yeelato. Haddaad dhaqankaa fiican yeelato, waxaad ku bishaaraysataa inaad jannada gali insha Allahu tacaala. Rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ayaa waxa uu yidhi: "Ana zaciimun bibeytin fii rabadi aljanna liman taraka almiraa wain kaana muxiqa, wa beytin fii wasط aljanna liman taraka alkadiba wain kaana maasixa, wabibeytin fii aclaa aljanna liman xasuna khuluquhu." Xadiidka aada ugu fiirsada, waan ku celinayaa. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa jannada meesha ugu sarraysa dadka degaya. Ilaahuna deji, ilaahuna deji jannada meesha ugu sarraysa. Adaa gacanta ku haya, Rabbiyow, waxba kuguma aha inaad intayadaasiba dejiso xagga ugu sarraysa. Ilaahay baynu weydiisanaynaa, walaalayaal, Ilaahay naga aqbalo. Laakiin ma taqaanan qofku Alla dejinayo? Dhagaysta Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan u damaano qaadayaa guri jannada meelaha hoose, jannada meelaha hoose ku yaala, qofka muranka ka taga, walow xaqba ha yeeshee, xaqba ha lahaado wuxuu ku marmayo, isaguba ha ugu xaq lahaadee, qofka muranka iska daaya iyo jaafaajiriqa waxaan ugu ballan qaadayaa, ugu damaano qaadayaa guri jannada hoosteeda ku yaala. Wa bibeytin fii wasati aljanna, guri jannada bartankeega ku yaalana waxaan ugu ballan qaadayaa qofka beenta iska daaya, kaftanba ha ka ahaatee, qofka beenta ka taga, kaftanba ha ka ahaatee, kaasna waxaan ugu ballan qaadayaa guri jannada bartankeega ku yaala. Wa bibeytin fii acla aljanna, guri jannada xagga ugu saraysa ku yaalana waxaan ugu ballan qaadayaa liman xasuna khuluquhu, qofka dabeecaddiisu wanaagsanaato. Qofka dabeecaddiisu wanaagsan jannada meesha ugu sarraysuu ka degayaa. Cajiib! Oo ma dabeecadda wanaagsan baa intaasoo dhan lagu helaa? Haa. Oo maxaa ka mid ah dabeecadda wanaagsan? Cadhadoo la qarsado, caloolxumadoo la iska ilaaliyo, dadkoo wixii aad ku dhaanto aad siiso, wejigood u furfurto, salaantood badiso, waxbixintood badiso, dadka ood wanaagga farto, xumaantana aad ka reebto. Intaa haddii lagaa helo, abshir, waad fiican tahay. Laakiin cadhan buuxaa, waxbana dadka siin maayo, wanaagna fari maayo, xumaanna u diidi maayo, dadku waxay doonaan iska sameeyaan, akhlaaq xumo weeyi taasi, jannana laguma galo. Rasuulkeena Moxamed calayhi asalaatu wasalaam wuxuu inoo sheegayaa qofka jannadu, qofka naarta Ilaahay ka xarimay ee naar gelayn, insha Allahu tacaala. Yaa diyaar u ah in Ilaahay naarta aanu gelin oo naarta uu ka xarimo? Farta hala taago qofkii diyaar u ah. Allah, dadkoo dhan diyaar bay u yihiin. Dhegaysta, waxbaan idiin sheegaya. Dadku naarta may jecel yihiin inay galaan? May jecel yihiin? Ayib, ka warrama haddaan idinku idhaahdo waxaa jira qaar kuwa qalbiga engegan ee Soomaalida qaarkood ka mid ah ayaa waxay idhaahdaan: "Maxaa ka macnaa kol haddaan jannada ku dambaynayo, halayska kay soo geliya naarta?" Ka warrama. Waxbaad u sheegaysaa inantii, waad waaninaysaa, waxbaad u sheegaysaa: "Ilaahay ka baq heblaayoy, naar baad dambaysa." "Ha layska kay soo naara sheekhow, kol haddaan jannada ku dambayn." Bal ka warrama. Hablaa waxay igu yidhaahdeen: "Macalin, gabadh bilaa xijaaba oo mutabarijada ayaanu isku daynay inaan waanino. Eega, jaamacad bay ka soo baxday," saasay leeyihiin. Waxaad ogsoonaataan habluhu marka ay ka gudbaan thanawiga, marxala thanawiya markay ka gudbaan, xijaabka way istaayaan, inan Ilaahay dhowray mooyaane. Mala socotaanta? Inantu mar alla markay thanawiga dhammayso, khalaas, xijaab o asalaamu calaykum bay leedahay. Hadda jaamacad baan dhigta anigu. Markaasay dhajis xidhanaysaa, markaasay hilqad weyn bartan ka soo bixinaysaa, markaasay shandad yar qaadanaysaa, markaasay afka casaynaysaa. Akhlaaq xumo meeshii ugu dambaysay galaysaa. Marka inan noocaasoo kale ah ayaa hablo thanawiga dhigtaa ay yidhaahdeen adwaanisaan. Waxay ku yidhaahdeen: "Salaamu calaykum walaal, sidan kuuma fiicna, maad iska daysid?" Waxay ku tiri, maad garanaysaan? "Naa badow baa tihiine, ordoo socda," bay ku tiri.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxay tiri badow baa tihiin, badow goormaa laga tegay bay ku leedahay. Badow baa tihiin, waad fahmi doontaana, iska socda. Waxay taasi astaan u tahay inantaasi in akhlaaqdeedii xumaatay. Ilaahu akhlaaqda noo wanaaji, dhaqan fiican ilaahuna sii. Naarta haddaba walaalayaal, cidduu Ilaahay ka xarimaan idiin sheegayaa iminka. Cidduu Ilaahay naarta ka xarimayo, Ilaahu naga xarim naarta, Ilaahu jannadaada na geli. Dhegaysta, rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulku uhi: man kaana sahlan layinan qariiban xarama Allahu calayhi annaar. Allahuma salli calaa Muxamed. Man kaana sahlan layinan qariiban, qofka ah qof dabacsan oo markaa fudud oo dhow, Ilaahay naarta ayuu ka xarimayaa. Macnaha inantani way dabacsan tahay, dabeecaddeeda ayaa waxay keenaysaa dadku inay ku ururaan oo loo tago oo la ag fadhiisto oo la dhegaysto hadalkeega. Way dhowdahay, dadka kama foga, markii loo baahdo waa la helayaa. Waa inan dabacsanoo fiican, hadalkeegu turxaan ma leh, ficilkeegu wanaagsan yahay, way asturantahoo xishmad iyo xishood buu Alla ku beeray. Qofkaasoo kale naarta Ilaahay waa ka xarimaya, midna looma dhowaan karo. Odaygeega yaa ka cawdu bilaysta markuu guriga galayo? Odaygeega cid uga dhow ma jirto. Haweeneyda odayga qaba, odaygaaga ku qaba cid kaaga dhow ma jiro. Aabbaha uu kaaga dhow yahay, hooyadaa uu kaaga dhow yahay. Inanta dabacsan ee fiican ee wanaagsan, oday iska daaya, jaarka oo dhan baa ku soo urura: heblaaye inoo geeya, alle heblaaye inoo geeya. Kolley waxuun baynu ka soo helaynaa, haddaynu wax ka weyno hadal fiican baynu ka soo helaynaa, wayna soo waaninaysaa. Qaarkoodna waa laga wareegayaaba. Allah halkaasaad uso, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Na ayay naftaada kuu diiran. In badan ba hadda dadka lama hadashaa la yidhi, sidii ay markaa baabuurka u iibsatayba dadka ma taqaano, odaygiina way isku xun yihiin baa la yidhi. Waayo inan maaha dabeecad fiican, inan dabacsan maaha, inan dhow maaha, inan sahlan maaha. Waa inan dadkoo dhani ay ka wada fogaanayaan. Waa inan odaygeegu aanu ku qaban raaxo. Waa mar kastuu guriga gal yidhaahdana ducadii ayuu sii akhrisanayaa laga markaa shaydaanka markaa Ilaahay lagaga baryay. Meelaha markuu soo baxana isagoo khalaas soo baxaya, markaasuu leey waa halkaasaan ka imid, waxbuu iloobaya, waxbuu hilmaamaya, leannahu halkanaa waxa weeyaan qof dabeecad wanaagsan uma fadhida, qof dabeecad xun baa u fadhida. Gabadha lafteeduna saasoo kale weeye. Oday dabeecad xun hadduu Ilaahay ku hagaajo, iyadna hagaagi mayso, dumarkao dhan bay ka hadhaysaa. Heblaayo, maxaasaan kuu galay? Imtixaan baan ku jiraa wallahi. Siday doontaba ha noqotee, yuu Ilaahay naarta ka xarimaya? Inanta dabacsanee fiican. Heblaayo, ma dabacsanta? Waad taqaanaaye. Jaarkaagu ma ku jecel yihiin mise waa ku necab yihiin? Ma laguu soo wareegaa mise albaabka ayaad boqolaal quful ku jabisaa saan lagugu imanba? Dadku ma kuu yimaadaan? Markay wax kaaga baahdaan ma kaa helaan haddaad gacanta ku hayso? Haddaanad gacanta ku hayna hadal fiican ma kaa helaan? Marka laguu soo wareegay wax lagaa rabo ma siisaa mise waxaad tiraa soo iibsada, waxaan maxay ahayn daaduunkeenna helay? Maxaa tirahda? Waad sog tahay heblaayo, waad isla socotaa, xaalkaaga waad ka warhaysaa. Ma tahay gabadh fiican oo wanaagsan oo odagaygu jecel yahay, jaarku jecel yahay, ubadkeegu jecel yihiin, mise ubadkaaga been baad ku ababisay? Haweenka qaarkood akhlaaqdu waxay la gaadhay akhlaaq xumadu inay ubadkooga beenta u sheegaan. Ubadkii bay leedahay fadhiya, anaa muus baan idiin keenaya, iisii fadhiya hooye, Allah idin barakeeye. Markay timaadana muuskii kaan bay odhanayaan, waryaa fadhiista bay leedahay. Waxay muuskaad weydiinaysaan horena waxay ugu tiri waan idiin keenaya. Waa dhaqanka aan fiicnayn ee la rabo haweenku inay ka koraan. Yaa u diyaara jannada in Ilaahay geliyo? Farta hala taago. Ina walayba ku dadaal akhlaaqda fiican. Yaa u diyaara naarta Ilaahay inuu ka xoreeyo? Dhammaanteen. Ina walayba akhlaaqda wanaaji, wejigaaga furfur, carabkaaga wanaaji, hadalkaaga dabci, khaasatan odaygaaga iyo jaarkaaga, cidda kuu dhow hadalka u dabci oo u wanaaji. Ciddaad wax ka iibsanaysana si fiican oo wanaagsan uga iibso. Hadday dumar yihiin dee dumar baad isla tihiin, hadday rag yihiinna adigoon hadalka jilcinayn, inaabti Ii waran adoon lahayn ayaad si fiican wax uga iibsanaysaa. Haweenka qaarkood waad tacajubaysaa markay dukaanada wax u doontaan. Rubuc sankara loo soo dirayaa inantii, saacaday meesha ku maqnaanaysaa, intaa ninkii dukaankay la kaftamaysaa. Akhlaaq fiican male taas, dhaqan male. Adiga oon caayay ninkii oo si fiican ula hadlaya oo waxaaga dhicsanaya ayaad ka soo iibsanaysa. Adiga oo markaasi wejigaagu aanu urursanayn oo weji cabuus aan ahayn oo bani aadamka muslimiinta wejiga u furfuraya. Waayo rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa xataa qofka muslimka oo wejiga aada u furfurto inaad ajri iyo sadaqa iyo wax fiican aad ka helayso. Walaalayaal, dhammaanteen waxaynu u soconnaa xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waanad la socotaan in bal arrimo fa adag inaga dambeeyaan. Sakaraadkii baa inaga dambeeya, su-aashii aakhira inaga dambaysa, hor istaagga Ilaahay baa inaga dambeeya, qaawani inaan ku soo baxnaa inaga dambaysa, jidkii siraad baa ina sugaya oo tinta ka dhuuban, mididana ka af badan oo jahanamo korkeega yaalla. Waxa ina sugaya waxyaabo adag baa ina sugaya. Markuu rasuulku ka fikira sala allahu calayh wasalam waa ooyi jiray. Waxa lagaga tallaabayaa ee waxaasoo dhanba lagaga badbaadayaa waa dabeecadda wanaagsan. Ilaahu nagu arsaaq dabeecadda wanaagsan, Ilaahu dabeecadda fiican nagu arsaaq. Bal hadda aada ugu fiirsada xadiidkan, xadiidkan soo socda waa cajiib. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, afar haddii lagaa helo, afar shay, afar tilmaamood, afar sifo haddaad yeelato, waxba kaama gelin adduunyada wixii kaa taga. Daarba ha yeelan, baabuurba ha iibsan, nolol hoose iskaga noolow, afartaa shay haddaad leedahay waad guulaysatay. Adduunyadu dhaxdin maaha, adduunyadu meel lagu dhaxa maaha, adduunyadu waa har galabeed oo tegaya. Adduunyadu dad inaga horreeyey baa camiray, dadkii camuudday ku hoos jiraan, innaguna waan ka dambaynaynaa. Inan kastoo halkaa fadhida 100 sano ka hor adduunka may joogin, 50 sano ka hor adduunka may joogin, dad baa adduunka ku noolaa. Dadkii joogay maanta camuudday hoos jiifaan. Innaguna sidaasoo kale 100 sano kadib, 50 sano kadib, 60 sano kadib camuuddaynu hoos galaynaa. Wax allo waxaynu adduun ku leenahayna waxayna raacayaa ma laha. Waad arkaysaano, waad garanaysaano, imise tujaara imika la aasay, imise tujaara qubuurta ku jira, daarahoogii iyo fooqyadoodiina ay dhisan yihiin. Way ka tegeen, kafan cad baa ka raacay, kafan cad baa ka raacay. Innaguna saasaa noqonaynaa. Afar shay haddii lagaa helo adduunyada, wax alla wixii ku dhaafa, wax alla waxay kuu dhimayaan ma laha. Bal afarta shay baan sheegaynaa. Yaa sheegay? Rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu rasuulku yidhi: arbacun idaa kuna fiika, afar haddii lagaa helo, falaa calayka maa faataka min addunya. Wax alla wax ku saaran ma, yacni wax alla wax ay kaa dhimaysaa ma jirto wixii adduunka kaa taga. Haddaad maal lahaan weydo, haddaad ubad lahaan weydo, haddii aad lahaan weydo markaasi guryo qurqurux badan oo laakiin afartan sifo aad leedahay, waxaasi wax alla waxay kuu dhimayaan ma laha. Bal afartaynu sheegaynaa. Kow, xifdu amaana. Haddii ammaanada aada xafido, wixii lagugu ammaanaysta haddaad ilaalisoonad cidna u sheegin oo aanad waxba ka khiyaamin, waxaad ku sugan tahay akhlaaq fiican oo wanaagsan baad ku sugan tahay. Ammaanadu laba weeye: wax laysku dhiibto, lacag laysku dhiibto, alaab laysku dhiibto, taasi waa ammaano. Waxaa jirta ammaano kale oo dadku aanay fahmayn inay ammaano tahay. Waa maxay? Waa hadalka iyo sirta lagugu ammaanaysanayo. Heblaayoy, arrintaasaa jirta, walaaloy, ii xafid, Ilaahay dartii igu ilaali, cidna ha u sheegin. Waa lagu ammaanaystay. Halkaasay ku kala qaybsan yihiin haweenku. Inanta akhlaaqda fiican, ammaanadaasi sida qabrigoo kaley u tahay. Qabriga wixii galaa muu ka soo baxaa? Iyadana xaaraan bay ka tahay. Inantii wax u sheegatay ka soo bixi maayo. Inanta akhlaaqda xunna, marka ay gabadhaasi ammaanada u sheegtay, hadalka u sheegto, tu kaley u yeedhaysaa: kaale heblaayo, hee, waxa dhacay ma og tahay? Maya. Heblaaye, horta maad u sheegay cid kale? May. Eegada maxay samaynaysaa iminka? Ammaanadii lagu ammaanaystay mid kale leedahay, iyadna ha usii sheegin, iyadaaba sheegtee.
Taasi horta kuma jirto tan aan ka warramayno. Haddaad leedahay xifdu amaana, amaanada haddaad xafido kow, wa sidqu xadiid, waxaad ku warantaa hadduu run yahay, haddii run lagugu yaqaano oo sheekadaaduba ay run tahay. Saddex, wa xusnu khaliiqa, iyo dabeecad wanaagsan, waataynu u soconnay. Afar, wa cifatu tucma, iyo in cuntadaadu ay xalaal tahay, oonad wax walba dejinayn, oonad wax walba odhanayn keena, oo aad ka fikirayso meesha cuntada lagaaga keenay ma xalaalba mise waa xaaraan, halkee laga soo kasbaday. Dumarka qaarkood uma aaba yeelaan, waxay yidhahdaan war keen u wax, waa maxay ninkaagan iska fadhiyi, waxuun keen la cuno. Qaarkoodna waxay odhan jireen war hebelow ilaah baan kugu dhaarinay, gaajada waanu u sabri karnaa laakiin naarta uma sabri karnee, wax xalaala noo soo shaqee. Maanta haweenkeena adduunka ma lagu hayaa taas? Maxay leedahay? Sarakac waxuun keen, adu maxaa kaa galay, wax la cuno keen. Akhlaaqda fiicani waxay ku amraysaa inaad dhaqankaaga iyo cuntadaada iyo ammaanadaada iyo hadalkaaga intaba aad kaantaroortood wanaajiso. Su-aal baa imanaysa marka, akhlaaqdu haddaba akhlaaqdan wanaagsan ee fiican ee laga warramayaa sidee loo helaa? Sidee loo helaa? Sideen akhlaaq u yeeshaa? Akhlaaqdaydu see u fiicnaataa? Sidee hadalkaygu u wanaagsanaadaa? Sidee ficilkaygu u fiicnaadaa? Sow diyaar looma aha taa inaan sheegno, mise waa iska dayna maanta halkaa ma iskaga dayna? Sow diyaar looma aha inaan sheegno sideen akhlaaqdeeda u wanaajinaa? Soo ma aha? Horta labaynu u qaybinaynaa. Qayb Ilaahay baa qofka ku abuura. Inantani waxay soo dhalanaysaa iyadoo akhlaaq fiican. Allahu akbar. Heblaayo way soo dhalatay iyadoo akhlaaq fiican Ilaahay ku abuuray. Wejigaygu uu furfuran yahay, farxad baa mar walba ka muuqata, hadalkaygu wanaagsan yahay. Ilah baa idinku dhaarshay, dumarku ma isku hadalba? Maana hadalkaan fiicnayn? Inan waxaad arkaysaa mar walba walaalo ma fiican tihiin, sidee baad tihiin, way ku soo siyaaranaysaa, waxbay ku siinaysaa. Akhlaaqdaasi waa lagu abuuray, Ilaahay baa ku soo dhaliyey. Nin buu rasuulku ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaa kugu jirta laba khislo, laba sifaad leedaho Ilaahay iyo rasuulkiisu jecel yahay. Oo labadaas sifo waa maxay? Alxilmu waalanaa, dulqaadka iyo kaadsiimaha. Nin dulqaad badan baa tahay iyo qof arrimihiisa ka fiirsadoo kaadsada oon deg deg lahayn baa tahay. Ninkii wuxuu rasuulku yidhi, maad garanaysaan, ma anigaa ku dhaqmay mise Ilaahay baa igu abuuray? Wuxuu rasuulku yihi, may, Ilaahay baa kugu abuuray adiga. Dadku isku dulqaad ma aha, dadku isku dulqaad ma aha. Inan baa kelmad keliya ka xanaaqaysa, inanna wax kasta haddii lagu idhaahdo xanaaqi mayso, way farxaysaa mar walba. Inanna waa jinacoo sidaa haddii loo taabtaba isku ururaysaa, markaasay wax walba jajabinaysaa, markaasay wax walba gubaysaa, markaasay cid walba caayaysaa, markaasaa xataa dadkii dhintay bay gaadhaysaa iyo soo wada faqaysaa dhammaantood. Waa inta kelmaddaa yare lagu yidhi weeye. Inanna waa hayin, waa layina, waa sahla, waa qariiba. Wax kasta haddaad ku tiraahdo waxay og tahay oo dareensan tahay rasuulka odhaahdiisii laa taqdab. Laa taqdab waa maxay? Ha cadhoon. Taasay mar walba xasuusan tahay. Ilaahay aayaddiisa waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Ninkii wuxuu yidhi markaa, ma Ilaahay baa igu abuuray mise anaa ku dhaqmay? Maya, Ilaahay baa kugu abuuray ku yidhi. Ilaahow akhlaaqda fiicanna si aamin dhaha. Haddaba sidaynu akhlaaqdaasi waa midda koowaade, waa middaa qofka lagu abuurayu ku soo dhalanayo. Midna waxa weeyaan waa mid la shaqaysto oo la kasbado, oo qofku haddii uu dhaqankeygii la yimaado Ilaahay ku dhalinayo, siinayo subxaana wa tacaala. Waxaan idiin sheegayaa intaynaan sida loo kasbado aynaan gelin rasuulkeenna Moxameda calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay muu abuurin cid ka akhlaaq fiicnayd. Maalin maalmaha ka mid ah, dhegaysta hadda u fiirsada, isagoo rasuulku asxaabtiisa dhex fadhiya oo asxaabtii ay ku wada hareereysan yihiin, isagu wuxuu u yahay kalqamari leylata albadri, sida dayaxa habeenka 14aadka, cadaanka quruxda, asxaabtuna ay ku wada hareereysan yihiin. Nin walba naftiisa wuxuu diyaar u yahay inuu rasuulka ka horeeyo, ka horreysiiyo, oo naftiisu ay dhimato, rasuulku baaqi noqdo. Nin baa soo galay. Ninku waa reebaadiye, ninku waa reebaadiye qallafsan. Rasuulku u soo galay calayhi salaatu wasalaam.
Wuxuu yidhi, eegada, rasuulkiibuu bartaa qabtay, halkaasuu saasuu ugu dhegay. Hadda eega, asxaabtii wada hareero fadhiya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, inuu saxan yari rasuulka taabto way diidayaan, naftooda ayay ku bixinayaan rasuulka noloshiisa sala allahu alayh wasalam. Ninkan reer baadiyuhu soo galay, bartaasubuu ku dhegay. Weliba muxuu ku yidhi? Nasii maalka kii hooyada iyo kii aabbaha maahae, nasii buu ku yidhi waxaad malayso. Hadda eeg, waa rasuulkii dhannaa, Ilaahay baa aaminay, waxyi baa ku socda, waa taahir, waa rasuulka aad arkaysaan ee qiimaha badan leh ee Ilaahay dheelmiyey ee toddoba samata ugu sarraysa uu geeyey ee salaada loo soo waxyooday, ayaa odaygaa qallafsanee reebaadiyaha bartaasuu ku dhegaya. Asxaabtiiyo wada diyaarihina way ag fadhiyaan. Asxaabtii baa xanaaqay, nin walba wuxuu doonay inuu odayga qabto reebaadiyaha ah. Rasuulku wuxu uhi, maad garanaysaan markuu halkaa ku dhegay ninkii reebaadiyaha, rasuulku waa u qoslay. Asxaabtiina wuxu uhi, iska daaya idinku. Gacantuu qabsaday rasuulku, inakee buu ku yidhi. Sagaalkiisii guri ee markaasi iska mutawaadica ahaa, ina guryaha rasuulku ma ahan guryaha guryaheenoo kale ma yahayne, wuxuu ahaa guri marka la kaco madaxa saanqaafka sare lala gaadhayo. Innaga guryaheenna maasha Allah, alxamdu lilah. Sagaalkii guri buu soo dawaafsiiyey, wixii looga helayay baa la soo siiyey. Kadib baa rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, haye, ka waran, ma ku wanaajiyey iminka? Hadda intaa rasuulku waa faraxsan yahay, wuu u qoslayaa ninkii reebaadiye ahaa, ma xanaaqin, ma cadhoon, asxaabtayday qabta ma odhan, waa maxay ninkan faraha idinkoo ag fadhiya ninkan faraha ila soo gaadhay waa maxay muu odhan. Ninkii reebaadiyaha wuxuu ku yidhi rasuulka, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulu llah. Waxaan marag aan ka marag kacaya ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin Ilaahay mooyaane, adiguna inaad tahay rasuulkii Ilaahay. Waxaa cajab gelisay rasuulka akhlaaqdiisii fiicnay, waxaa cajab gelisay dhaqankiisii wanaagsanaa, farxaddiisii, rayrayntiisii, bashaashadiisii baa cajab gelisay. Rasuulku wuxuu ku yidhi, inakeen haddaba, nimankii asxaabtaydu way kuu cadhoodeene, inakeen iminka hadalkaa ku dhe. Wayse soo raaceen iyago isagoo gacanta wata rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtii markay arkeen way yaabeen. Wuxuu yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah. Rasuulku wuxuu ku yidhi, asxaabtaydiyey, dadka ii daaya, anuu Ilaahay ii soo diree, dadka ii daaya. Nin baa waxaa sidoo kale masaajid buu soo galay, masaajidka rasuulku u fadhiyaa, asxaabtuna waa la fadhiya, waa reebaadiye. Masaajidkii buu soo galay, waa masaajidkii rasuulka. Kadib markuu soo galay meel buu fadhiyey, uu sare kacay, masaajidka qayb kamida unbuu ku kaadshay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Rasuulkuna meeshuu fadhiyaa, asxaabtuna way fadhiyaan. Odaygiyo waxay arkeen uu reebaadiyahayo meel fadhiyo oo ku kaadshay masaajidkii. Asxaabtii, war ka da, waa sidee ninka? Waa lala hadlay. Rasuulku wuxuu ku yihi, ma taqaanaan? War iska daaya, ha dhamaysta kaadide, ha ku goynina, iska daaya. Odayga reebaadiyahu isku maqlaya, rasuulka iyo asxaabta hadalkooga isku maqlaya. Markuu kaadidii soo dhammaystay ayaa rasuulku wuxuu ku yidhi, war meeshuu ku kaadshay baaldi biyo ah ku shuba. Ninkii reebaadiyahana uu yeedh rasuulku, kaalay, waxaad ogaataa masaajidda looma dhisin in lagu kaadkaadsho, cibaada loo dhisay, sidaa ula soco. Ninkii reebaadiya wuxuu yidhi, maad garanaysaan? Gacmuhu kor u taagay, yaa Allah, ilaahu anigiyo Nebi Maxamedow noo naxariisa buu yidhi. Ha, dadka kale waxba igama gelin, ilaahow. Waayo siduu ula hadlay dhaqanka fiicaneeg, akhlaaqda fiicaneeg, rasuulku kamuu aamusina. Wuxuu ku yidhi, war naxariista Ilaahay way ballaadhan tahe, ani iyo adiga un haynagu koobine, waad ballaani. Isagu maxaa ka keenay inuu idhaahdo ilaahow aniga Nebi Maxamed noo naxariiso? Maxaa ka keenay? Maxaa ka keenay? Sheega. Dhaqankii fiican soo maaha? Hadalka wanaagsan baa ka keenay. Nin yahuudiya ayaa wuxuu arkay sheekh muxuu ahaa aad yaabaysa oo cibaadadiisa, akhlaaqdiisa tacajubayso. Ninka yahuudigu ay buu watay ay. Markaasuu ku yidhi, sheekhow, aygayga dabadiisa iyo garhkaaga keebaa fadli badan buu ku yidhi. Aada ugu fiirsada, aada ugu fiirsada. Sheekhow, aygayga dabadiisa iyo garhkaaga keebaa fadli badan? Ma qof bani aadam iyo ay baa isku mid ah? Laakiin yahuuddu dee aflagaadadu way badan tahay, waa niman xun, waa dad xunxun weeyaan. Ninkii sheekha ahaa maxaad ka filaysaan inuu ku yidhi ninkaa yahuudiga ah?
Dhegaysta wuxuu ku yidhi. Maanta inanta la odhan lahaa ka waran ayaa taadan xijaaban, xijaabkaagaas iyo shalmadayda khafiifka keebaa fadli badan haddii lagu odhan lahaa, maxay odhan lahayd? Ahlu naar baa taysaan cadlay, maadaa gaadhaya xijaabkayga. Laakiin ninkii yahuudigaa wuxuu, ninkii muslimka ahaa ee wanaagsanaa wuxuu ku yidhi, dhegaysta, wuxuu yidhi: garhkaygaasi hadduu naarta galo, aygaaga dabadiisaa ka sharaf badan. Garhkaygu hadduu naar galo, aygaaga dabadiisaa ka fadli badan, waayo ayda berritoole camuud noqdaa la odhanaya. Haddii laakiin garhkaygu jannada galo, garhkaygaa ka sharaf badan. Ninkii yahuudigii wuu naxay, wuu ka tacajubay, wuxuu yihi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuul lah buuri. Wallaahi tani waa akhlaaqdii ambiyada, waayo dadkaasi waxay eegeen siiradii rasuulka, siiradii asxaabtiisa, akhlaaqdii fiicnayd bay yeesheen. Sidaa darteed ayaa dhaqankoogii fiicnaaday, dulqaadkoogii baa batay, akhlaaqoodii baa wanaagsanaatay. Wax kasta haddii lagu yidhaahdo dhaguma dhigayaan, maadaamay aakhiro u socdaan, dadkana way cafinayaan. Waxa aan ku heli karnaa akhlaaqda fiican haddaan laynagu abuurin waxa weeye, yaa bixiya akhlaaqda? Sheega, yaa bixiya akhlaaqda? Iimaanka yaa bixiya? Alla ka cabsiga yaa bixiya? Wax walba yaa gacanta ku haya? Ilaahay unbaa la baryaya. Markaa rasuulka dhegayso sala allahu calayhi wasalam, wuxuu rasuulku ku ducaysan jiray maad garanaysaan? Allaahumma kamaa axsanta khalqii faxasin khuluqii. Ilaahow sidaad abuurkayga u qurxisay, ilaahow dhaqankayga iyo akhlaaqdaydana wanaaji. Ilaahow saad ii qurxisay, si aad wejiga iigu qurxisay, si aad ii toosisay, akhlaaqdayda iyo dhaqankayga, hadalkayga, ficilkayga ilaahow ii toosi buu odhan jiray. Waxaa sidoo kale rasuulku odhan jiray sala allahu calayhi wasalam, isagoo markuu habeenkii salaatuleilka kaco, wuxuu odhan jiray: wahdinii liaxsani alakhlaaq. Ilaahow akhlaaqda ta ugu wanaagsan igu hanuuni. Laa yahdii liaxsaniha ilaa anta. Ta ugu wanaagsan iguma hanuuninayo waxaan adiga ahayn. Ilaahow akhlaaqda teeda xun iga ilaali, ilaahow akhlaaqda xun iga ilaali oo iga fogo, iga fogee. Laa yasrifu canii sayi'aha ilaa anta. Xumaanta xun, akhlaaqda xun adiga mooyaane cid kaloo iga fogeyn kartaa ma jirto. Ugu dambayntii walaalayaal, saddex baan ku soo koobayaa akhlaaqda fiican. Kow, weji furfuran haddaad leedahay. Labo, oo aad leedahay carab wanaagsan, hadal fiican. Saddex, gacantaaduna furan tahay, akhlaaq fiican baad leedahay. Waxaa intaa ku raacsan dulqaadkii, cadhadood qarisood oo marka Ilaahay dartii aad u liqdo, adiga oo mar walba ku dadaalo wanaagga dadka farayso, xumaantaad ka reebayso. Intaa haddii lagaa helo waad guulaysatay gabadh yahay. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waxa ugu badanay dadku jannada ku galaan waa alla kacabsiga iyo dabeecadda wanaagsan. Waxa ugu badanay dadku naarta ku galaanna waa afka iyo ibta. Ilaahay ay naga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا وقلبا خاشعا وعينا دامعة ولسانا ذاكرا شاكرا وعملا متقبلا مبرورا. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، لك الحمد كالذي نقول وخير مما نقول، ولك الحمد كالذي تقول. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وإلى لقاء آخر، أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله.
يعصف بي فما أقسى التحسر والجوى، ذاب الفؤاد مرارة وتبعثرت كل المنى، لما ضللت طريقنا وهجرت أنوار الهدى. القلب يعصره الأسى والخد قرحه البكاء، والحزن يعصف بي فما أقسى التحسر والجوى، ذاب الفؤاد مرارة وتبعثرت كل المنى، لما ضللت طريقنا.